Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danabta dowlad goboleedka Puntland oo weerar ku qaaday xarumo ku yaala gudaha magaalada Garowe, madaxtooyada oo la sheegay amnigeeda in si weyn loo adkeeyey, iyo tillaabo si degdeg ay u qaadeen saraakiisha hogaaminada ciidamada BMBF ta ee ka amar qaadanaya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Baraka xoogan oo laga soo warinaya dadka shacabka inay ka sameynayaan gudaha magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan xiisada oo mar kale cirka isku shareertay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo mucaaradka oo qaaday tillaabooyin si aadan looga naxay. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kacdoon ka dhana dowladda Soomaaliya oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, beelaha Xawaadle oo codsanaya in dowladda Soomaaliya ay gargaar u fidiso dadka ku go'doonsan xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne, xaalado adag oo halkaasi laga soo warinayo iyo gargaarkii ugu horreeyey oo la gaarsiiyey deegaanadaasi. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa, iyo tillaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi iyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtidaadana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka Danabta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lasoo warinaya xilligan weerar inay ku qaadeen xarunta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka degan yahay gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xooga hoose oo tibaaxaya in Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ay ku heshiiyeen in dib loo dhiga waqtiga doorashada, islamarkaana laga miro dhaliyo sidii lagu qaban lahaa doorasho qof iyo coda, iyadoo markaasi xubno siyaasiyiina iyo guddi u ololeynaya arrimaha doorashooyinka qof iyo coda loo diray deegaano iyo degmooyin kala duwan oo markaasi ku yaala gobolada Bari iyo Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Garowe ee caasimada wah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay xilligan inuusan qorshahan soco karin, islamarkaana Siciid Deni tillaabooyinka uu ku adkaysanaya ay yihiin kuwo markaasi uu dembi kale kaga gelaya deegaanadan 25-kii sane ee lasoo dhaafay. Horumaradii ballaarnaa ee laga shaqaynaya ayayna tilmaameen inay yihiin kuwo xilligaani ee Siciid Deni uu burburinayo, maadaama xaaladaha qasan ee ka tagan deegaanadaasi ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanayaan, loona baahan yahay in laga fiirsado go'aamada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale arrintan ka dhalan kara. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii xaruntiisa magaalada Garowe ay weeraraan ciidamada Danabta dowlad goboleedka Puntland waxa uu qaaday tilaabo degdega, isagoo dhanka kale saraakiisha hogaaminada ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF tiisa uu ku amray in ay ka hortagaan ciidamadan, sidoo kalena ay ka saaraan xarumaha ay weerarka kusoo qaadeen. Waxaa la warinayaa xilligan dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan in laga maqlayo xaafado ku yaala gudaha magaalada Garowe, dadka shacabkana ay bilaabeen in magaaladan ay isaga barakacaan, maadaama laga cabsi qabo dagaalo kafoolkafoola inay dhici karaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo tiirinaya dhaliilihii ugu cuslaa oo ku aadan markan in uu kasoo horjeedo iskuday walba oo doorasho lagu qaban lahaa, si looga hortago dhibaatooyin intaa ka badan inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena xaaladda dalka uu noqon kara mid markaasi halis gasha. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka jira xaalado siyaasadeed kuwii ugu adkaa, waxaana mar walba laga cabsi qaba mucaaradka in ay geysan karaan dhibaatooyin intaan kasii badan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan xaaladda murugsan inay sii kororto. Tillaabada ay qaadeen ciidamadan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi aan loo baahnayn, loona baahan yahay in xitaa mucaaradku ay dhankooda fiiriyaan dhibaatooyinka shacabka gaari kara, ciidamadana ay hub ka dhigaan, maadaama gaadiid dagaal iyo sidoo kale boqolaal askari oo dheeraada ay kusoo kordhiyeen, kuwaasi oo la isugu keenay gudaha magaalada Garowe. Magaalada caasimada u ah Puntland ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay u kala qaybsatay laba dhinac, maadaama mucaaradka iyo muxaafidka isku horfadhiyaan ciidamadooda halkaasi. Xarunta madaxtooyada ayaana noqotay meel ay isku aruursadaan ciidamada ka amar qaadanaya Siciid Deni, kuwaasi oo lagu amray inay ka hortagaan iskuday walba oo markaan mucaaradka ay u muuqdaan inay qaadi karaan. Siyaasiyiin iyo xubno markaasi musharaxiina u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ururada kale ee siyaasiyiinta ayaa dhankooda la sheegay inay bilaabeen qaadashada kulamo gooni gooniya oo ay ku doonayaan meesha inay kaga saaraan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay keeni karaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay sidaan dadaaladii ugu badnaa oo arrimahani lagu bixinayo, maadaama waxyaabaha qaarkood loo arkay xilligan saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha doorasho ee xilligan uu damacsan yahay ayaa ah in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo xor iyo xalaal ku dhacaysa, balse dhinacyada mucaaradka ayaa arrintaasi taageersaneen, waxayna u cuskanayaan hal qodob, ayagoo sheegay in xilligan ay soo dhowdahay wakhtigii la gaari lahaa 18-ka bisha Janawari, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo badan oo dhibaatooyin horsadi kara. Waxay sheegeen Siciid Deni inay u ogol yihiin muddo.
Keliya 10 beri inuu ku darsan karo doorashadan, wakhtigeedana lagu qabto, maadaama ay sheegeen in wakhtiga dheeraadka uu horseedi kara dhibaatooyin intaan kasii badan. Puntland waxa ay qarka u saaran tahay markan inay burburto, maadaama xaaladaha laga soo warinaya deegaanadaasi ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa kasii daraya. Dhanka kale, xogaha Dalmar News soo gaaray waxa ay tilmaamayaan in dad badan oo shacaba isaga qaxeen xaafadihi ay ku sugnaayeen, waxaana sawiro laga soo qaaday xaafadaha magaalada Garowe ay muujinayaan dadka oo markaasi wadooyinka raxan raxan u socda, islamarkaana ka cararaya in ciidamada ay israsaaseyn toosa dhex marto. Xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale tangolaha wakiilada oo dhowaan ay ka baaqdeen kulamo ay yeelan lahaayeen ayaana la sheegay cabsi weyn inay ka taagan tahay, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta golaha wakiilada Puntland oo warbaahinta la hadlay ay shaaca ka qaadeen xilligan waxaa ka taagan Puntland inay yihiin waxaan indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinkan, maadaama ay noqon karto musiibo iyo sidoo kale xaalad qaliifsan oo amniga Puntland dhibaato intaan ka badan u horseedi karta. Waxay ugu baaqeen labada dhinac ee xilligan ishaya inay isku tanaasul sameeyaan, sidoo kalena ay miiska wadahadalka fadhiistaan. Si kastaba hatee, kacdoonka cusub ee ka bilowda deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxa uu kusoo beegmayaa xilli Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu dhowaanba sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo xubnaha mucaaradka, kalana hadla xilligan arrimaha muhiimka ay tahay in la sameeyo si meesha looga saaro dhibaatooyinka intaani ka badan ee soona noqon kara. Marka la fiiriyo go'aankan iyo sidoo kale xaaladaha adag ee taaganna, waxaa muuqata in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xubnahan ay ula yimaadaan qorshe ka bedelan kii hore, maadaama wax walba isbedeli karaan. Dhinacyada Asad Diyaano iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Farole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulkaasi, ayaana la sheegay inay aqbaleen wadahadal ay la galaan Siciid Cabdulaahi Deni, balse dhanka kale waxa ay ka hor yimaadeen qorshaha xilligaani socday inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin Siciid Deni. Sidoo kale dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey inuu cafis u fidiyo dhammaanba xubnaha mucaaradka ay u arkay inay asaga dembiga ka galeen iyo dhinacyada kale ee markaasi habsami u socodka arrimaha doorashooyinka kasoo horjeeda, asagoo ka dalbaday in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wax walba, balse aysan dhicin gahalka hadal dambe. Puntland horey dhowr waxaa kaga dhacay tiro laba jeer eena dagaalo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Siciid Deni iyo mucaaradka, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isimada iyo dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ayaana arrintan soo farageliyey. Sidoo kale beesha caalamka iyo wadamada kale ee maamulka Puntland taageera ayaana ka dayrinaya xaaladaha cakran ee halkaasi ka taagan, ayagoo ku baaqaya in wax laga qabto dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale qorshaha halista abuuri kara ee xilligan gudaha Garowe laga soo warinayo. Wahagaag daawadaal, wey xoga kusoo kordha xiisada adag ee ka taagan Puntland wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee Dalmar News. Markaana haddii aan eegno deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa ka bilowday qorshe culus oo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo, kadib markii fatahaado xoogan ay ku dhifteen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada oo webiga Shabeelle uu maro. Dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada kala duwan ee qeybaheeda ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan qaadan wax tillaabo sidaas isi weyn oo dadkan gurmad lagu sameynayo, maadaama xaalada bini'aadanimo oo aad u liita deegaanadaasi laga soo warinayo. Ku dhowaad 15 qof ayaa la sheegay inay noloshooda galaafteen biyahan, ilaa iyo haddana aysan jirin tillaabo ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in deegaankaasi ay gareen xubno isugu jira siyaasiyiin, odayaan dhaqan iyo xildhibaano u dhashay beesha Xawaadle ee degtay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen xilligan dowladda dhankeeda in wax tillaabada sidaas u si wanaagsan qaadin. Go'aankan iyo sidoo kale cabashada culus ee dadkan ay dirayaan ayaana kusoo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre dhowaan uu booqday magaalada Doolow oo ka tirsan gobolkaas Gedo, islamarkaana ay ku dhifteen fatahaadaha iyo dadaadka xooggan ee ka dhashay roobabka ka da'aya gudaha dalka. Dowladda ayaana wajahaysa cadaadis xooggan oo ku aadan qaabka dadkan loo taakulayn lahaa iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyin tirabeela oo soo noqonaya marba marka ka dambeysa, maadaama xaaladdu ay u muuqato markaan saameyn aan wanaagsanayn inay dhinacyada qaarkood ay ku yeelan doonto. Guud ahaan daawadaal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagna. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.